Nabadiina waa hana qaaday biidni illaahi tacaala. Madaxweynuhuna waa imanayaa, suldaanku waa imanayaa.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur oo xaaskiisii ku dhimatay Hindiya.
Maanta aanu ku sugannahay magaalada Ceergaabo, hareerahaygana ay fadhiyaan suldaanka iyo ugaaska oo ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Si wada jira halkan waxaan uga diraynaa tacsi ku wajahan maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo xaaskiisu ay ku dhimatay magaalada Berbera. Ugu horeyn maayarka, caruurtiisa kale iyo qoysaska kale iyo qaraabada iyo dhammaan asxaabtiisii iyo si guud qarankaba tacsi tiiraanyale ayaanu halkan uga diraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo imaan runa inuu ka siiyo, halkii ay ka baxdana wax ka khayr badan usoo dhaafiyo, iyadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada fardowse inuu geeyo. Sidoo kale maanta magaalada Ceergaabo halka baaqaanu ka diraynaa waxa weeye, cid kasta oo na dhegaysanaysa, waa nabad, nabadiina waa hana qaaday biidni illaahi tacaala. Madaxweynuhuna waa imanayaa, suldaanku waa imanayaa, galbeedka dad badan baa ka soo socda, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay nabaddaa Ilaahay haynoo xasiliyo, haynoogu sii wado. Mahadda koowaadna Ilaah baa iskale, mahadda labaad ee ku xigtana waxaa iskale madaxweynaheenna nabadda jecel ee gogosha nabadda dhigay ee isugu yeedhay beelihii walaalaha ahaa inay islaab xaadhaan, kana bogsadaan, iskana dhayaan wixii dhex maray, isaguna uu u soo gunaanado oo u gebagabeeyo. Mahadda labaad ee ku xigta waxaa iskale suldaanka ka soo jeeda boqortooyada guunka ah ee aqbalay inuu gogosha nabadda kusoo fadhiistay isaga iyo reerkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisaba, dhawaaq kasta oo dhinacyada kale iyo meelo kale kaga yimidna dhagaadaystay oo dhagihiisa ka furaystay. Suldaankana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay suldaan waa ku sugaynaa, soo dhowow, qalbi furan iyo laa furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, adigiyo isimada kula socda ee aad adigu hogaaminayso. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhowow gogashii aad adigu qaybta ka ahayd uguna muhiimsanayd, waana lagu sugayaa, dadkoo dhammina way ku soo dhoweynayaan, ubax qoyan iyo laab furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Nabadda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoogu sii wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa xasiloodin inuu inoogu sii wado. Cid kasta oo nabadda lid ku ah, qowl ahaan dhawaaq nabadda kullidaa tidhaahda ama ficil ahaan isku dayda, xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ka qaado, maxaa yeelay nabadda wax ka muhiimsan oo meela laga helayaa ma jiro. Ceergaabo waa walaalo, walaalaha noo yimid waxaan leeyahay suldaanka iyo ugaaska waxaan leeyahay qariib ma tihdin, magaaladiinni baad timaadeen, xilli laydin baahnaana waad timaadeen, waana laydin soo dhaweynaya, nabaddana qayb baa ka
Uga baranaa bogiina burcad Ilaahay isku mariyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur oo xaaskiisii ku dhimatay Hindiya. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, awlaaddii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Maayarkana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa la wada geeriyoonaya, laakiin waa la kala horeeyaa. Mid Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa naxariistiisa kala kulanta oo Ilaahay jannadiisa ku marti qaada Allaha ka dhigo. Runtii tacsidaan dirayno waxaan ka diraynaa gobolka Sanaag. Dad badan naga horreeyana way direen, laakiin annaguna hadda baanu ka dabageynaynaayo. Maayarka waxaan leenahay samir yaman Allah inaga wada siiyo. Taa haddaan ka gudbo, waxaan joognaa gobolka Sanaag, degmadiisa Ceere Gaabo. Runtii waxaa Ilaahay waxa loogu mahadnaqaa dadkii wada yaallay ee walaalaha ahaa inay iyagu arrinkoodii ay dhammaysteen boqolkiiba inta 80%, oo waxa weeye maanta iyadaan cid kale dhex gelin, oo waxa weeye baaqa iyo guddida nabadgelyada mooyaane iyo intaa mooyaane ehelkaa mooyaane, iyagoo laba jifa arrinkoodii ay galeen, meel wacanna hawshu ay u marayso oo khayr qabta. Wuxun baan ku soo annagu aan ugu nimi waxa weeyaan maanta waa gurmud ma nihina, waa indha indhayn inaanu waxa weeyaan nabaddaa socota uun markhaati ka noqonno. Ceerigaabana runtii gobolka Somaliland waxay ugu jirtaa meel weyn oo muhiima qarankan. Reer Ceerigaabo wuxun baa lagu yaqaanay, lama kala aqoon haybta reer Ceerigaabo. Markaanu annagu Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaanu joogno, go'aa casun baa lagu yaqaano, ninkaas Ceerigaabo ka yimin baa la odhan jira. Marka iminkana tii baa ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii nasiib buu leeyahay oo colaado badan oo Dalka ka jiray buu hore u soo damiyey. Tanna waxaan rajaynaynaa kii ku guulaysta inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsan.
Raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan tacsi u diranaa maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo oridiisii ku geeriyootay ayaanu tacsi u diranaa. Oon leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqat ilmowt. Ilahay waxaanu ka baryanaa jannata firdows calaa in Ilaahay geeyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba, samiri iimaan saadiq Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay. Alla jannata firdows calaa ha geeyo. Qaranka Somalilandna tacsi baan uga diranaa, samiri iimaan saadiqa inaga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu joognaa waa gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo. Nabad baa lagu mushaaxaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Beelaha walaalahay wada degan ee reer Ceerigaabo nabadgelyadii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ay ku wada noolaayeen oo hadda soo noqotay, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo Cabdiraxmaan Daacadan u bixiyey, waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, madaxweyne nabadeed baa tahay, madaxweyne colaadeed ma tihid. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ahna suldaanka beelaha Warsangeli, aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo qadarin. Reer Sanaag, reer Ceerigaabo, waxaan leenahay nabadiina ilaashada, idinkaa isku ooda, idinkaa wada dhashay, idinkaa walaalaa, nabaddu idinkay idin khusaysaa. Annagu gurmad baanu nahay nabadeed. Waxaanu ka nimid meel u jirta 400 kilomitr ilaa 450 kilomitr Ceeri, gurmad baanu nimid. Walaalayaal, waxaanu leenahay nabadiina ilaashada, yaanay cidi soo dhexgelin. Nabaddu colaad fara badan bay leedahay. Ilaahayna waxaan.